Deegaanka Dhardhaar oo ka tirsan deegaanada ayaa waxaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay isbitaalka uu yeelan doono deegaankaasi. Bulshada deegaanka Dhardhaar ayaa soo bandhigay baahida kala duwan ee ka jirta deegaanka, waxaana ka mid ahaa baahiyada ugu daran ee ay ka cabanayeen isbitaal la'aan iyo waxbarasho xumi haysata deegaanka.
Intaa markaan ka soo qaadno deegaankani waxa weeye deegaanka aad u jeedid weriye sida uu u baaba'san yahay ama dalka meeshuu ku yaallo iyo dadka ku noolba waxa weeye aad iyo aad ayay u tabaalaysan yihiin oo aan musquul lahayn oo aan daryeel kala lahayn. Dadkana tabartii ku dhisan lahaa hadda ma qabaan, iyadoo in naloo tayeeyo oo laba qol waxba laguma barto oo sida iskuullada caalamiga ah oo kale in nala kaga dhigo. Xagga caafimaadkana waxaan codsanaynaa in gacan ballaaran Galmudug ay wax noogala qabato.
Ku dhacay isbitaal la'aan, doctoor la'aan, labada waa noogu daran, baahidu ka sii daran. Intaasba waa u baahana, madaxdaan uga baahana Galmudug, gobol iyo degmo, ilaa madaxweynaha la ka qaataa markaan u baahno $100 iyo siyaado qofkii gabar fool qabato Gaalkacyo ama Bandiiradley ama Galinsoor.
Xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamuud Xasan Diini, Suldaan Cabdi Geelle Jaamac Cabdulle, Suldaan Qaamuus iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed oo wafdiga horkacayay ayaa sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha ay sheeganayaan dadka deegaanka, waxayna si wadajira u dhagax dhigeen xarunta booliska deegaanka iyo isbitaal uu yeelan doono deegaanka Dhardhaar. Suldaan Qaamuus iyo Xildhibaan Maxamuud Diine ayaa ka codsaday dadka waxhaysta in ay ka qayb qaataan xarumahan laga dhagax dhigay deegaanka Dhardhaar.
Walaalayaal, maantay halkan waxaan dhagax dhignay steeshinkii magaaladan ay yeelan lahayd, Dhardhaare ay yeelan lahayd. Dhulkan waxaa waqaf u bixiyey magaaladani. Magaalo waxaa weeye yaroo dadka ka hartay oo aan helin, yacni mucaawino aan helin ay heleen deegaanada kale. Waxaan rabaa in la caawiyo halka kan dowladda federaal, especially midda Galmudug oo deegaamada tan madax ay dowlad in ay dhisto stationkan, waayo waa loo baahan yahay station baa halkan looga baahan yahay. Amniga magaalada tan waxaa looga baahan yahay in la meelihii loogu shaqayn lahaa sida degmadii, isbitaal yar, station keliya waxaa ka dhisan iskuul keliya ma ay leh. Haddii la isbitaal ma leh oo maanta haddeed waad arkaysaan oo magaalada Gaalkacyo halkan waxay u jirtaa 100 iyo xoogaa baan rajaynaya, adaa 120 kilomitr inuu jidhaan rajaynaya. Halkan qofkii ku jirada ama gabadhii ku umusha. Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa dadweynaha u dhashay magaalada tan in ay soo caawiyaan oo stationkan booliiska iyo isbitaallada iyo meelaha kale oo khayriyaadka oo dadka wax loogu qabto in laga qayb qaato ayaan codsanayaa. Taan ku soo darsanaa dowladda Galmudug, qurbajoogta, hay'adaha samafalka, dadka khayri.
Salaan kadib, waa ujeedaan sida wasiirku yiri, meeshaani waxa weeye dhul aad u ballaaran oo u baahan waxqabad run ah. Badan baa ka jirta muddo 27 sano, adigu 30 sano ah dhib baa ka taagnaa. Waxa weeye maantay waxaa dadku ku soo jeesteen nin walbaa wuxuu qaban karo inuu qabto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka u dhashay deegaankan iyo ummadda maaragtay ka naxaysa dadkan inaad hosbitaalkan meesha 100.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Galmudug oo wafdigan horkacayay ayaa tilmaamay in xarumahan ay wax weyn ka tari doonaan baahida dadka deegaanka ku dhaqan iyo deegaanada kale oo hoos yimaada deegaanka Dhardhaar.
Waxaa ugu horreeyey steeshinkii, waxaa ku xigay hadda meeshaan waa degmadii, waana og waxaa la rabaa dadkan Dhardhaar waa meelaha qadiimiga oo dowladii Soomaaliya ka dhashay, dowlad walba goobjoog ay u soo ahayd, hase hataa ise wax ka qaban. Marka maanta waxay joogtaa waqtigii dadkeeduna waa baraarugay, waa ujeedaan isbitaalka dhisan ayagaa dhistay qaybta taagan, haddana hal abuurkan iyo codsigan ayagaa la yimid. Waxaana u soo jeedinaa dadka deegaanku inay isku tashadaan oo wixii ay qabsan karaan qabsadaan. Dowladaha iyo maaragtay heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo hay'adaha samafalkana waxaan ka rajaynaynaa gacan inay siiyaan Ilaahay idankiisa.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.